Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland oo deeqdan lacagta ka guddoomay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska, gaar ahaana kuwa degan magaalada Birmingham, ayaa waxa ay dhammayd $25,400. Xubnaha wareejinaya deeqdaasi lacagta ayaa sheegay inay ugu tala galeen dhismaha ballaadhan ee waddada Ceerigaabo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Birmingham oo si wanaagsan oo sharaf leh u soo ururiyey lacagta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Wasiir Xirsi iyo dowladda oo si wanaagsan iyagana hawsha u wada. Waxaanan rajeynaya in insha Allahu tacaala ay riyadii dhab noqoto.
Sida aanu xogogaalka ku nahay, waddadii meel wanaagsan bay maraysaa. Maalin maalmaha ka midana oo aan fogeyna si dhaqsa ayay u dhammaanaysaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waxaana aynu noqon doonaa laba qof midun: qof marka ay arko waddadii oo dhammaatay ku farxa oo ogaado wixii uu kaga qayb qaatay natiijadeedii, ogaado oo kale inuu aakhire ajar ka helayo, iyo qof markaa isku ciilkaambiya oo yidhaahda maxaad uga qayb qaadan weye.
Marwe Sacdiya Muuse oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay caddaysay in waddadu ay meel fiican marayso.
Waddadu meel wacan wacan bay soo maraysaa, waana dhammaanaysaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Laakiin waxaan doonaynaa dadweynihii ballan qaaday hantiyaha hore, kuwa noo soo diray 11,500, waxaa noo soo diray Siciid Cali Faras oo aanu ka helay bulshada Sweden oo inoo soo dirtay, bangigan ku shubnay mar hore, waana u diray iyagana, laakiin waanu ka guddoonay maanta si
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa uga mahad celiyey jaaliyadaasi soo bixisay lacagta. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland waxa uu sheegay in jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden ay soo gaadhsiiyeen lacag gaadhaysa $11,000.
Halkan waxaanu saaka kaga guddoonnay jaaliyadda Birmingham, waxaanu kaga guddoonnay UK ama Ingiriiska, waxaanu ka guddoonnay $25,000 lacagtii qaadhaanka waddada Ceerigaabo ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa odayaasha siday iyo dadkii soo ururiyey. Waxaan leenahay cid walibana waxa weeye ha ka qiyaas qaadato sida ay u bixinayaan dadka waxa weeye isxilqaamay. Dalkeennana waxaan ku dhisan karaa inagoo isxilqaamno, qof waliba u huro wixii jeebkiisa ku jira. Waxa weeye qof waxa laga yaabaa boqol boqolka gini iyo boqol boqolka dollar ee la ururinayo, kunkunka dollar iyo kunkunka gini, qofna wax gaara u bixin maayaan, laakiinse haddii la isku daro wax weyn bay inoo qabanayaan. Marka intii bixisay iyo qoladii ka soo shaqaysay, odayaashaba, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin, 100% baa mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay. Sidoo kale waxaanu ka guddoonnay aniga iyo Sacdiyo oo lacagtana wada guddoonnay oo guddiga Ceerigaabo ka mida ka wakiila. Waxaanu ka guddoonnay iyadana 11,500 jaaliyadda Sweden oo iyadana 11,500 soo diray. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa u soo dadaasheen. Intaa in ka badan baa qolo walbaanu ka sugaynaa. Waxaan leenahay hala soo dadaalo.